Waa idin salaama ilmahayga.
Waryaa, aabihiin ma salaanta ka qaadaan?
Wiilkayga.
Maxaa idinkaga harsan la'nahay waryaa? Mid kula dhaltan shalay albaabka nagu soo gargaraacaysay.
Aabbahayarow, eedo iskuulka ayaa nagala soo celiyey.
Madamiinimaa lagaaga soo ceeriyey iskuulka?
Maya, 2 bilood ayaan wali yeeshay lacagta iskuulka.
Mee wixii ku geeyey kaa bixiyaan? Ma aabaha baa ku geeyey iskuulka waryaa? Bal indha adeeg intaas la eg ka warama.
Hooyo way xanuunsan tahay, eedo.
Hadday dhimtisaan waa dhaami laheedeen. Albaabkan haddaa mar dambe igii soo gargaraacday ee baktiya ayaa tahay.
Yaabaa waxaa ku qaylinaysa?
War waa ilmihii ibliisada kuu dhashay. Hadda waxay bilowday inay ilmaha ku tugsato. Marba miday albaabka noo soo istaajinaysaa, waana ka seexan la'nahay.
Kan aabbo la'aan aad dhaanto aboo.
Naa maxaa adigana la fadhisaa? Ma aabaha salaantid?
Fiiri, elboorkee ka soo qaaday.
Wiilkan adeerka u ahaa iga soo qaada Cabdifataax.
Maxaa uma jeedee? Kulama soo gelin miya mise ceebtaan oo kaaga dhuuntay? Wejiguna siin waaya miya?
Axmed aabbihii marka uu guriga imaaday waxa uu dareemay xanuun yaraantiisii ilaa iyo hadda qalbigiisa ku jirtay. Axmed hooyadii waxa ay ku qasabtay inuu aabbihii salaamo. Axmed ayaa aabbihii laabta geliyey isagoo qiiraysan. Isla markii uu laabta geliyeyna waxaa qalbigiisa ku soo dhacay xasuus, xasuustaasi oo ah in Axmed yaraantii iskuulka laga soo ceeriyey lacago lagu lahaa awgiis, wuxuuna aaday guriga aabbihiisa isagoo islahaa aabbaha ayaa kaa bixin doona lacagta iskuulka, waxaana iridda ka furay xaaskii labaad ee aabbihiisa qabay. Isla markiiba Axmed waxa uu weydiiyey aabbihiisa, wuxuuna u sheegay inuu u baahan yahay aabbihiisa. Ciddadiisa waxay ula hadashay si fool xun. Axmed isla markiiba waxa uu dareemay xanuun. Axmed waxaa la socotay oo dhanka kala taagneyd Ramlo. Ramlo oo ah walaashii ka yar ayaa maqlaysay hadalka ay ku hadlaysay eedadeeda aabbaheed qabay. Axmed oo aad ugu niyad jabsan aabbihiisa ayaa isaga soo tegay guriga. Ramlo oo taagneyd guriga dhankiisa kale ayaa ku tiri, Axmed kan aabbe ma aha ee aabba la'aan ayaa dhaanto, taasoo ahayd sirtiina naga qarinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Xasuus dheer kadib Axmed ayaa aabbihii xasuus dheer kadib Axmed waxa uu la ilmeeyey xumaantii yaraantiisa ku dhacday oo u geystay aabbihiisa. Wax walba oo meesha ka dhacay waxaa meesha taagneyd Amran oo si layef ah u daawanaysay waxa meesha ka dhacayay. Axmed indhihiisa waxaa buux dhaafiyey ilmo, wuxuuna aaday qolkiisa jiifka. Axmed hooyadii mar kale waxa ay qasab ku salaan ku tiri Ramlo aabbaheed. Ramlo oo aad iyo aad ugu caraysan aabbaheed ayaa hooyadeed ugu jawaabtay sida tan.
Qurux, diin, dadnimo, dhaqan. Intaba inaa kaa raaco waa ku ducaystaa hooyo, laakiin dulqaadka noocan waa ka ducaystaa.
Meeshana way isaga dhaqaaqday. Aabbaheed oo meesha taagan ayay garab martay. Wax jixinjix ah amaba masaakiinnimo ah uma samaynin. Axmed marka uu tegay qolkiisa waxaa meesha ugu tegay Amran. Amran oo aad iyo aad ugu naxsan wixii meesha ka dhacay. Amran waxa ay isku dayeysaa inay Axmed u sameyso wax yar oo farxad ah, balse Axmed ayaa isla markii uu wejigeeda arkay wejigiisa farxad yar laga dareemay. Amran oo qalbiyan ugu faraxsan Axmed ayaa hal mar afkiisa waxa ay ka maqashay midabada midabkay ugu jeceshahay. Markii hore Amran waxa ay weydiin jirtay waxyaabaha ay jeceshahay iyo waxyaalaha uu jecel yahay, balse jawaab fiican kamaysan heli jirin. Balse hadda isagoo faraxsan ayuu weydiiyey, aad ayayna ugu faraxday, si degdeg ah ayayna ugu jawaabtay. Amran ayaa ku tiri, Axmed xaq uma lihi adigii aabbahaaga inaa idinsoo dhex galo. Balse hadalkii ugu wanaagsanaa ayay u sheegtay oo ah waa aabbaha wax walba uu yahay, cid kuu beddelaysa adduunka ma joogto. Waana hadal sax ah. Amran waa qof qalbiga ka nool run ahaantii. Iyadoo arrinkaa meeshaas maraysa ayaa hal mar waxa soo dhacaya taleefanka Axmed, wuxuuna Amran u sheegay in shalay ilaa iyo hadda uu lambarkaani soo wacayay, cid ila hadlaysana ma arkin. Axmed ayaa markii uu taleefanka dhegta saaray, isla markii uu maqlay cod ayuu isla markii la soo booday Saabiriin. Amran oo aad iyo aad ugu naxday hadalkii Axmed ayaa hal mar indhaha taagtay iyadoo si xun u fiirinaysay Axmed. Xalqadeeniina halkaas ayay ku dhammaatay. Waxaan isla arki doonaa xalqadda xigta halka ay ku dambeyn doonto.
Run ahaantii filimka qaybihiisii ugu xiisaha badnaa hadda ayaa la imaaday. Qof walbaba wixii ka qarsanaa hadda daaha ayay imaadeen. Gabadhii la qarqarinayeyna magaceeda waan ogaanay, balse weli waxaa inoo dhiman halka ay ku nooshahay iyo meesha ay ku nooshahay iyo ciday la nooshahay inaynu ogaano. Dhammaantiina saaxiibadeedii qaaliga ahayo, sirtii aabbaha hadda way fashilantay. Aabbaha wuxuu dhibaato u geystay carruurtiisa, wuxuuna ka tegay xaaskiisii koowaad, wuxuuna aaday xaaskiisii labaad, taasi oo dhibaato u keentay carruurtani. Carruurtani ayaa hooyadoodii soo korsatay sida ay la tahay, isagana waa uu daneystay. Balse hooyada iyadoo u caraysan ayay haddana waxa ay waxyar muujinaysaa inay xoogaho yar xumaan yar ay ku jirto. Balse aabbahani waa aabbaha guriga, si kastuu uu yahay waxaa loo baahan yahay in si wanaagsan loola dhaqmo. Dhaqanka Soomaalidu mar walba waxa uu yahay aabbaha maba khaldamo. Hadda adiga maxaad is leedahay, Saabiriin miyaad dib ugu soo laaban doonta Axmed? Mise Axmed farxadda yar oo hadda ka haysto Amran ayuu ku socon doonaa? Mise Amran iyo Saabiriin waxa ay geli doonaan tartankii adduunka ugu adkaa, tartankaasi oo ah tartan qalbiyada lagu kala qaadan doono ayaan isla arki doonaa. Filimkan magaciisa ayaa ahaa Qalbiga Dhinaciisa Kale, taasoo micnaheeda u tahay qalbiba qalbi kale ayuu ku nastaa. Saabiriin hadda miyay imaan doontaa gurigan, mise Saabiriin guri kale ayaa loo samayn doonaa oo Axmed wuxuu qaadan doonaa dhaqankii aabbihiisa oo laba xaasla ahaa markii uu yaraa? Axmed ayaan qalbigiisa haatan ka dareemaynaa in Saabiriin uu farxad yar ku dareemay isla markii taleefanka ay u soo dirtay. Amran ayaa ka naxday dhibaatadii, Axmedna ay ilowday isla markiiba wejigeeda xanaaq oo kasoo muuqday. Saaxiibayaal, dhammaantiina aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u taageeraysaan janaalkeena. Dhammaantiina aad baan idinku mahad celinayaa. Janaalka subscribe dhaha, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan dhanka hoose commentiga noogu soo qora fikradda aad filimkan ka haysataanna. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan fikradaha qeybaha hoose commentiga noogu soo qora. Ma jeclaan lahayd qaybta xigta isla maanta inaad daawato? Axmed ayaan qalbigiisa haatan ka dareemaynaa in Saabiriin uu farxad yar ku dareemay isla markii taleefanka ay u soo dirtay. Amran ayaa ka naxday dhibaatadii, Axmedna ay ilowday isla markiiba wejigeeda xanaaq oo kasoo muuqday. Saaxiibayaal, dhammaantiina aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u taageeraysaan janaalkeena. Dhammaantiina aad baan idinku mahad celinayaa. Janaalka subscribe dhaha, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan dhanka hoose commentiga noogu soo qora fikradda aad filimkan ka haysataanna. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan fikradaha qeybaha hoose commentiga noogu soo qora. Ma jeclaan lahayd qaybta xigta isla maanta inaad daawato? Axmed ayaan qalbigiisa haatan ka dareemaynaa in Saabiriin uu farxad yar ku dareemay isla markii taleefanka ay u soo dirtay. Amran ayaa ka naxday dhibaatadii, Axmedna ay ilowday isla markiiba wejigeeda xanaaq oo kasoo muuqday. Saaxiibayaal, dhammaantiina aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u taageeraysaan janaalkeena. Dhammaantiina aad baan idinku mahad celinayaa. Janaalka subscribe dhaha, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan dhanka hoose commentiga noogu soo qora fikradda aad filimkan ka haysataanna. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan fikradaha qeybaha hoose commentiga noogu soo qora. Ma jeclaan lahayd qaybta xigta isla maanta inaad daawato?